Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qoyska oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya isbuucan stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Anigoo Bushro Garaasa ayaa barnaamijka markaasi idinla socodsiinaya. Toddobaadkana barnaamijka daawadayaal waxaa marti iigu ah Fartuun Cali Liig oo ah gabar looyarada, islamarkaasna ah guddoomiyaha ururka gabdhaha qareemada Puntland. Annagoo Fartuun markaasi toddobaadkan wax ka weydiin doona qaabka ay ugu qareemaan dadka dhibanayaasha iyagu markaasi xafiiskooda soo booqda. Fartuun, aad baan kuusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka qoyska ee Puntland TV. Mawduuca toddobaadkan daawadayaal aan markaasi aan saari doono facultiga waxa uu noqon doonaa doorka gabdhaha looyarada ay ku leeyihiin baaritaanada falalka ka dhexdhaca bulshada. Fartuunay, waxaan rabnaa inaan wax badan kaa weydiino maadaama aad tahay gabar looyarada oo u qareenta dadka dhibanayaasha ah. Bal doorka gabdhuhu ay ku leeyihiin waa maxay? Doorka gabdhaha haweenku ay ku leeyihiin ka hortagga tacdiyada ka dhexdhaca qoysaska, adinkoo u maraya hab sharciya?
Bismillaah. Sideedaba horta doorka annaga aan ku leenahay ama gabdhaha qareemada ay ku leeyihiin waxa weeyaan, door markii la yidhaahdo waa ka qayb qaadashada ama qaybta ay ka noqon karto. Waxaa ku imaanaya qof family oo dhibaataysan baa ku imaanaya. Doorka aad ka qaadanaysa waxa weeye waa inaad horta qofka u sheegto in cadaalad ay jirto, labadii qofna aad dhexdhexaadin u samaysid. In case haddii labada qof ay dhexdhexaadinta ay iyagu markaad u samaysid ay qaadan waayaan, waxaan u samaynaa oo kale inaan maxkamadda u gudbino si ay iyagu meesha ay ku qanacsiin markaas u geyno oo xalkooda halkaa ay ku dhamaado.
Ma waxaad u isticmaashaan inaad maxkamaddii u gudbisaan mise marka hore kiisaska waad baartaan?
Kiisku sidiisaba horta markuu family yahay ama uu baaritaan badan u baahan yahay, haddii kiisku uu kiis weyn yahay, horta marka hore waa inaad kiiska abaartid oo aad soo falanqaysid meesha uu ka dhacay, waqtiga uu dhacay, sida uu dhacay dhan waa inaad raadisid. Haddii uu kiisku iska kiis family yahay oo qoys oo biilkii iyo wixii isku haysta uu yahayna, in labadii qof la keeno oo mediation loo sameeyo, wadahadal loo sameeyo, dana labadii qof la wada hadalsiiyo, la heshiisiiyo, loo kala ballan qaado in biilka reerka uu bixinayo, iyaduna ay halkaa ka qaadanayso. Haddii in case ay ku qanci weydo, ay diido, ay tiraahdo biil ima siinayo, ma qaabkuma qanacsani inaad adinka dhexdhexaad ii samaysaan, waxaan u gudbinaa referral oo maxkamadda u gudbinaa si ay markaas maxkamadda ay qofkaas uga qaado biilkeedii. Islamarkaana waxaa jira dad badan oo maxkamadda dhexdeeda ka qaata biilasha.
Oo markaasi maxkamadda iyadu u go-aamiso.
Iyada u go-aamiso oo qofku subaxdii halkan intuu yimaado maxkamadda uu ka qaataa jira.
Fartun, waxa dhibaato ama kala kulantaan xalinta khilaafaadyada dhanka bulshada markii aad khilaafkan aad xalinaysaan oo kale, ama dhibaato dhacday markaad doonaysaan inaad adinku xalisaan ka gabdha ahaan, wax dhibaato ama ma idinka soo wajahdaa?
Dhibaatooyinka ugu badanoo horta anaga naga soo wajaha waxa weeyaan marka inta aad reer dhan aad heshiisiisid oo aad qoraal u kala qortid oo aad maxay hatay cadaymihii u kala samaysid, oo caddaynta annagu aan samaynayna xitaa ma ahan annaga keliya inay nagu kooban tahay. Marka annagu heshiiska halkan ku samayno, maxkamaddan waxaan uga soo samaynaa tasqiidin wax la yidhaahdo oo ku adkayn in maxkamadda iyadana loo gudbiyo, maxkamaddu ay ogolaanshahaas sii bixiso oo lagu adkeeyo halkaas. Kadib waxaa yimaada ballantii laysku ogaa in hadhowdii reerkaasi uu ama ninkii ka baxa ama ay gabadhii ka baxdo. Dhibaatada ugu badan halkaasi ka timaado oo kiiskii soo noqnoqdo, soo noqnoqdo. Marka dee adigu inta IDPS ka maanta lama tegi kadhib, inta aad IDPS ka ku noqnoqoto in mar kasta oo meeshaas haddana dhibaatadu ay sii laba lixaadsato, waxaa loo waayo in case ilaa la sameeyo in labadaa qof ama reerkaasi hadhow dhibkaas weyn sameynaya qof ka mida in xabsiga la geeyo oo la dacweeyo oo la xiro.
Marka wax dhibaato oo aada u fara badan oo saas oo adinka idinka soo wajahdaa ma jiraan ilaa xalkooda inaad gaaraysaan mooyaane?
May, anaga wax nafsiyan ahaan oo dhibaato kale na soo gaarto ku noqoshadaas iyo waqtigaa nagaga lumiya mooyaane, wax cabsi iyo baqdin kale aan ka qabna ama dhibaato kale annaga nafsiyan na soo gaarta ma jirto.
Qaab cankeebaba ah baad u martaan kiisaska aad gacanta ku haysaan? Marka aad kiis gacanta kusoo qabataan oo kale, waxaa dhici karta kiisaska badanaa marka aad laydin keeno ama adinku intaad research samaysaan aad raadisaan, waxaa dhici karta inaad baaritaano badan samaysaan. Qaab cankee baad u sharaxi kartaa oo aad dhihi kartaa waan u marnaa kiisaska marka aad gacanta kusoo qabataan oo aad u baartaan?
Horta kiisasku way kala yihiin. Kiisna waa kiis u baahan in baaritaan dheer u galo, waa sida kufsiga oo kale.
Hadda tusaale ahaan kufsiga kiiska oo kale markuu imaanayo, waxaa laga yaabaa in ay qolada caafimaadka ama qolada booliska oo kale in laguu soo gudbiyo kiis oo lagu dhaho kiis kufsiyaa jira oo halkaasuu ka dhacay. Kiis kufsiyaa jira haddii lagu yidhaahdo, kiiskii hore uma qaadisa, ma geynaysa maxkamadda. Waa inaa qofka caafimaadka soo marisaa, waa inaa booliska soo marisaa, rafeetada usoo goysid, dhakhtarkii soo ogaatid, qofkaasi wixii uu qabay inuu kufsi yahay, inuusan kufsi ahayn waa inaad soo ogaataa. Meesha uu kufsigu ka dhacay waa inaad tagtaa, waa inaad soo baartaa waqtiga uu dhacay, saacadda uu dhacay, meesha uu ka dhacay, cidda uu ku dhacay, cidda ku samaysay falkii meesha loo geystay, haddii loo isticmaalay material, qalab loo isticmaalay, wax kasta oo meesha yaal waa inaad soo report garaysid. Marka waxaa keentid, inkastoo qolada CID da iyagu hawshaas ay qabanaysaa, adigana waxaa la rabaa dee lawyer ahaan inaad ogaatid waxa meeshaas ka jira oo sida ay u tahay oo usoo ogaatid. Dad waxaa jira dhab ku dhahaya kufsi baana lagu sameeyey. Anagoo in badan baa la kulanay oo markii meeshii maxkamaddii la keenay oo kiiskii la baaray oo kiiskii hadda u dambeeyey aan xeer ilaalinta wadagelaynay oo kufsi ahaa, wuxuu ahaa gabar tiri waa lay kufsaday, oo xitaa for security anaa gabadha gurigeyga ku noolayd xaafadan geeyey. Waxay sheegatay in lagu sameeyey kufsi, mana dhicin, kufsina laguma sameyn, ogolaansho iyada ka yimid bay ahayd wixii u dhacay. Dan markii xeer ilaalintii iyo baaritaankii la sameeyey oo booliska kasoo gudbay ayaa waxaan sameynay baaritaan kale. Baaritaankii aan sameynay waxaa dhacday in aan ogaanay gabadha inaan kufsi loo geysan markii lasoo xiray dadkii wixii oo dhan. Marka carqaladaha ugu waaweyn oo waxa weeyaan keeni kara waxa weeyaan iyaguna in aysan dadkii inta la maqlay kufsi baa jira, kufsi baa jira ama iyadoo inay dadkii buunbuuniyaan. Annagana anagoo ka hortegayna buunbuunintaas ayaan waxaanu sameynaa baaritaan qoto dheer leh ama dhinaca CID da iyaduna sidoo kale u samaysan. Waxyaalaha ugu badan oo naga caawiya waxaa kamid ah dhinaca booliska, CID da, meelaha baaritaanka ugu waaweyn ay sameeyaan iyaga ah. Marka waddooyinkaasaan u marnaa iyaga.
Qofkii marka su-aashaas intaana ka bixin, qofkii idinku qanciyey in la kufsaday oo idiin soo gudbiyey riboodkiisa oo aad researchka ku samayseen, in badanna aad raadiseen, kadibna aad ogaateen inaan qofkaasi wax dhibaato ah oo kufsiga loo geysan, maxaad ku qancisaan ka maskaxiyaan ahaan qofkaasi? Sidee buu ku aaminayaa in aysan waxaasi jirin?
Wuxuu ku aaminayaa
Sidee soo adinku ku qancisaan? Maxaad ku qancisaan?
Wuxuu ku aaminayaa waxa weeyaan, horta meesha dhakhtar baa jooga. Waxaa la geeyey oo lagu qancinaya, wax kala cadaynayana waa dhakhtarka. Dhakhtarka markii loo geeyey, dhakhtarkan wuxuu caddaynayaa inuu kufsi dhacay, inuusan kufsi dhicin. Qofkaana marka uma baahna qanac, waayo waaba qof dembiile ah, dalka iyo dadkaba dembi ka galay oo been sheegaya oo dadna naf Ilaahay ku been abuuranaya oo dhahaya waa la kufsaday, isagoo been sheegaya. Qofkaas marka uma baahna qanac, isagaaba wuxuu u baahan ciqaab in la marsiiyo.
Aad iyo aad. Ma jiraan, Fartuun, wax tacadiye ah oo kiisas ah oo dhacay oo ilaa iyo hadda xal muuqda aad ka gaarteen oo aad, maadaama aad tihiin gabdho looyaro ah, gabdhahana badanaa facultyga saara iyo xuquuqdooda, idinkoo sharciga u maraya, ilaa iyo hadda ma jiraan wax tacadiya oo dhacay oo aad xal ka gaarteen, aad ku guuleysateen?
Kiisas badan baa jira. Markii loo fiiriyo dhinaca family-ka, oo kiisaska annaga ugu badan oo hadda aan qabana waxa weye dhinaca family-ka oo dhibaatooyinka ugu badan qoysaska ah. Waxaan ka gaarnay faa'iidooyinka ugu badan aan ka gaarnay waxaa ka mid ah in reer gabar hadda kahor waxaa jirtay nin sagaal caruura u dhashay, sagaal caruura haysatay, guri bay u deganayd, ma biilayn, waxba ma siinayn, dayn bay ku noolayd, xaafaday ku dhex noolayd. Waagi dambe waxay noogu timid halkaana noogu timid, saasaa igu dhacday, saasa igu dhacday tiri. Waxaanu tagnay dariskii, waxaanu soo weydiinay gabadhaasi in darisku iyagu ay wax siiyaan. Markii aanu soo ogaanay dariska inay wax siiyaan, uusan ninkan gurigan imaan oo habeenkii keliya mararka qaarkood uu usoo dhaco keliya uu yimaado, waxaanu samaynay in aanu gabadhii dacwadii aanu maxkamadda u gudbinay. Maxkamaddu waxay xoogga saartay sidii lagu soo qaban lahaa. Waxaa loo jaray waaran, waa lasoo qabtay, waa la xiray, danna maxkamaddaa lasoo saaray. Haddii maxkamadda lasoo saaray, intii sano ninkaasi uusan bil bixin ayaa lagu xukumay. Waxaa lagu xukumay reerkaasi dukaanka ay saarnaayeen biilka ay ka qaadanayeen ayaa lagu xukumay. Waxaa lagu xukumay nafaqadii ay lahayd gabadhaas intii sanay uurka qaadaysa ilmahaas uu ku dayacay ayaa lagu xukumay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalo kale oo waxaas ka jira iyaguna kiisas badan oo saas oo kale ah oo family saas oo kale ah oo sida ADBS ka ugu badan ay dadku ay dhibaatada ka haystaan waxa weeyaan qoysaska ah. Waxyaalo badan oo waxaa jira iyagana aanu xalinay oo dhinaca maxkamadda ilaa maxkamadda aan la tigsano, maxkamadda aan keenayo, iyagana lagu xaliyay oo hadda ay ku dhaqan yihiin oo xitaa aanan uga daba harin. Kaba soo qaad markaan reerkaasoo kale aan guusha ka gaarno, kama seexano, balse telefoon baan u dirnaa ama marmar baan u tagnaa, dhaana haye, maxaa isbedelay, maxaa kaa maqan, maxaa u baahan tihiin? Intaasoo dhan baanu iyaguna dabagal aan kusii sameynaa. Ma ahan mid keliya inta aanu guusha gaarno aan ugaga sii
Aan uga saarno. Xagga kufsiga oo kale, inta badan deegaanada Puntland waxaa ka dhaca kufsiyo, iyaga wax xalama ka gaarteen?
Kufsiyadu horta xalka ugu weyn haddii aad ka gaari lahayd, carqalad weyn baa joogta.
Sabab?
Carqaladda joogtana waxa weeyaan waa elderska ama odayaasha dadka loo yaqaan ama subclanska qabiilada iyagoo ah. Kiiska marka uu soo dhammaado oo aad dhinacaaga kasoo dhammaado oo dhinaca maxkamadda aad u gudbisid oo la rabo in lagu sameeyo maxkamadda la furo la rabo, ayaa waxaa halkaas ka imaanaya gaab ama dhinaca gabadha ama dhinaca kale. Waxaa xoogga saaraya si looga joojiya maxkamadda odayaal baa joogaya. Waxay sameeyaan, way joojiyaan maxkamadda, waxay dhahaan annagaa dhammaysanayna, annagaa keer samaynayna. Gabadhii ama qofkii reerkii dhibana ahaayo ku hor ordaya aad kiiska u wadid oo beri ka maalin weji kale ku imaanaya, waxay ku dhahayaan annagaa hawshayda dhammaysana, faraha naga qaad.
Hay, aad iyo aad.
Oo ku dhahaya. Marka annaga hadda kiiskii kufsi ahaan oo aan xalka ka gaarnay dhowr kiis bay ahaayeen. Kiiska ugu weyn wuxuu ahaa gabar yar oo la kufsaday, isla markaasna markaa dadkii faamilkeeda ay ku qanceen in maxkamadda loo geeyo. Maxkamadiina loo xukumay, ultimately gabadhii halkaa wixii xaq u lahayd laga siiyey. Marka badanaa kiisaska kufsiga
Dhibaatooyinka badan oo markaad baaraysaan kiisaska noocaasa idin soo wajahaya waa xagga familiga iyo qabaa'ilka.
dhibaatada ugu badan horta waxa weeyaan sida aad wax ku ogaan lahayd kiiska.
Ha.
Kiiska kufsiga marka uu dhaco waxaa loogu talagalay 72 hours in uu baaritaankiisa wixii ka dambeeya aan la samayn karin. Marka waxaa laga yaabaa qof daraadoo kale la kufsaday ama maxay haytoy wiig kale wiig ka hor la kufsaday in lagu dhaho qofkan waa la kufsaday, ama boolisku kuusoo gudbiyey, ama adiga saldhigaba inta tagtay aad kasoo qaadanaysa. Marka way kugu adkaanaysaa baaritaanka aad ku samayn lahayd qofkan in uu maxay haytoy aad ku heshid in kuu fududaato sida qofka kale markiiba aad uga heli lahayd. Marka iyadana waxay ka mid tahay carqaladaha ugu waaweyn oo ogaanshaha qofkan lagu ogaan karo bay ka mid tahay. Tan kale oo carqalada kale oo ka imaanaysa waxa weeyaan markii kiiskii uu soo dhammaado oo aad dhinac walba kasoo dhamaysid ayaa mar walba waxaa faraha la soo gelayaan odayaal. Isla markaasna odayaashaas waxay isku dayaan iyagoo xal samaynaya. Waxaa dhacday kiis hadda ka hor nin kufsaday gabar, kufsaday gabar kale, kufsaday gabar kale. Intaasba waxay xalinayaan odayaasha. Haddii kiiskaasi kiiska u horreeyay kufsiga uu sameeyey, haddii waajibaadka uu leeyahay la samayn lahaa, ma uusan sameeyan labadan kale kufsiga uu ku samayn lahaa. Waxaa u fududeysay mar walba inuu leeyahay qabiil baad leedahay, odayaal baa jooga, waa la xalinaya.
Oh, aad iyo aad.
In xalkaas uu isaguna markaa dhibaato kale u geysanayaan. Marka haddii bulshadu ay dhibaatada ay geysanayaan xoogga la saari lahaa oo laga saari lahaa odayaasha qabaa'ilada meesha ku jira oo laga saari lahaa oo dadkan qof walba qofka uu dembiga uu ka galay uu ciqaabtiisa la marsiin lahaa, waxaan aaminsanahay inay yaraan lahaayeen tacdiyada loo geysanayo haweenka.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, odayaashaas oo kale ma jiraan wax xiriira aad la sameyseen ama barnaamijyo iyo mowduucyo ku saabsan arrintaas inaysan wax wanaagsan ahayn oo ay qofkan dhibaato dhibanaha ah uu hab sharciga uu marayo, qofka dhibta geystayna uu sharciga maraya, inay idinka idiin daayaan maadaama idinku kaga xog ogaalsan tihiin? Ma u sheegteen oo ma siiseen wax tafaasiila?
Walaahi dee horta annaga odayaal badan oo intaan isu keenaan wax u sheegnay ma jirto, laakiinse waxa weeyaan way jirtay wasaaradda cadaaladda inay hadda ka hor soo saartay rape actigii, laguna soo daray qodob ka mid ah oo la leeyahay inaysan eldersku aysan soo faragashan kaysaska rape-ka ah. Xitaa baarlamaanku wuu ansixiyey. Isla markaasna waxaad moodaysaa ansixintii ama dhinacii dowladdii wixii kasoo baxay oo dhan inaysan ahayn wax maxay haytoy hore usii socday ama ay moodaysa powerka inay wataan odayaashu. Marka odayaashu ma aaminsana inay haddii in xoogga dhinaca dowladda unbay mar walba ka tahay, laakiin wax hadal ima la yidhaahda inay ku qaadanayaan ma ogol, waayo waxa kan waa wax weligeed soo jireen ahaa oo ahaa maxay hatay in qabaa'ilo wax lagu xalliyo. Marka taasaa keenaysa marka in haddii wax kastoo aad tidhaahdo adiga ay taasi kaa weynaanayso.
Adinka ka dumar ahaan, gabdhihiina looyarada ah, marka aad kiiskan oo kale maxkamadda kiis aad geysaan, waxaa jira maxkamadaha waxaa jooga iyaguna wiilal looyaro ah, wax caqabada iyaga ma kala kulantaan marka aad
May, wax caqabada annaga aan kala kulana ma jirto. Qof walba sidii meesha u shaqaysanaya unbuu u shaqaysanaya.
wax caqabada kale ma kulantaan? Mathalan waxaa dhici karta adigoo kale inaad qof looyar u tahay, wiilkuna uu asna qofka aad adigu looyarka u tahay asna uu u doodayo ama u qareymayo. Ka waran?
Taasi waxay taallaa labadiina wixii idin dhex yaalla aad ku kala qareemaysan. Qof walba qof buu qareen u yahay. Sida adiga awooddaada heerka qareennimadaada inta ay gaarsiisan tahay unbaad qofkan kale difaaciisa aad uga gelaysaa, ee ma ahan qofkan kale in adigu ku fuquuqayo ama uu gees ku gelinayo. Aday kugu xiran tahay sida qofkan ula tartamaysid ama aad qareennimadaada aad isaga celin karaysid.
Waa gartay. Ma jiraan goobo adinka idin gaara oo gabdhihiina looyarada ay markaasi leeyihiin oo shaqada aad ka qabataan oo la idinku soo hagaago oo la dhaho halkaas gabdho looyara ah jooga oo Kiis walba la idinku keeno, laydinku soo report garay?
Haa, waa xafiiska hadda aan joogno weeyaan, xafiiskan Bowla la yidhahdaa.
Deegaanada kale?
Ya.
Deegaanada kale Puntland aad guddoomiyaha ka tahay?
May, annaga hadda waxa weeye headquarterka xafiiskaana ah. Laan baa jirtay Boosaaso ka furnayd, iyadana laantii way xirantay, laakiin laanta ugu weyn haddana waa halkan. Laakiin IDPS yada ama CARE oo kale ama qolooyinka kale oo ay qusayso oo kale, laakiin iyagu way noo soo gudbiyaan kiisaska, way noo keenaan oo halkan kiisaska toos buu reportka usoo galaa xafiiska.
Ee tirkoobka guud markaad samayseen, kiisaska ugu badan xagee ka dhacaan deegaanada Puntland aynu hadda joogno?
IDPS ka dhacaan.
Bay ka dhacaan.
Kiisaska ugu badan IDPS bay ka dhacaan.
Marka ma idin joogaan dad adinka markaasi idin shaqeeya oo halkaas xogta idinka soo gudbiya, mise adinka aada?
Annagu cid focal point oo IDPS yada noo joogta ma jirto. Kiisaska annaga meelaha ugu badan ka helna waxa weeye waa xarumaha booliska iyo IDPS ka oo aan tagno.
Bulshada aad u shaqaynaysaan qaab noocee bay idin arkaan? Aragti ahaan maxay idinka aaminsan yihiin ka gabdho ahaan, maadaama aad tihiin gabdho looyaro ah? Qaab noceeya baad u aragtaan bulshada aad shaqadan ugu haysaan?
Wallaahi horta annaga waqtigii qareennimada aan kusoo biiraynay ama aan hawshaan qabanaynay, waxaad moodaysaa in aanu carqalad badan kasoo gudubnay, ama maxay hatooyey ay dadku bulshada u arkayeen in aysan gabar inta qareen noqoto maxkamad hor istaagta aysan waxba qaban karin. Hadda waxaad moodaysaa gaabkii awal hore ku jiray inuu sii yaraanayo. Ay badanaa dadka annaga hadda noo yimaada ay yihiin ama ay aaminsan yihiin inaan meesha aan wax ka qaban karnaba inaan usoo qaban karno. Sibeed marka hadda waxaad moodaa inuu gaab badan u galay. Awal hore waxay naga aaminsanaayeen inaan nahay dad aan waxba qaban karin, laakiin hadda ay noo aaminsan yihiin inaan nahay dad wax qaban karna. Waxyaalaha ugu badan oo hadda aan marka intaan qaranimada aan soo galnay waxaa ka mid ahaa oo sii fududaatay in dadkii aan fahansiino inuu waddanku sharci ka jiro, inaan sameyno awareness badan, inaan sameyno in xitaa ay noqotay meesha xafiiska qareenada gabdhaha in la yidhaahdo oo la dhaho xafiiskaas tag, halkaasaa wax lagaaga qabanaya, in lagu magac dhabo oo halka ay yimaadaan.
Dowladda oo kale marka aad kiisaska baaraysaan, wax garaba ma ka heshaan? Waxaa jira xilliga kiisaska aad baaraysaan inaad dowladda uga baahan tihiin xiriir inay kiisaskaas maaragtay idin cadeeyaan oo kale, laakiin dowladdu mar walba tahay dee marjicii markaad wax baartaan aad geyn lahaydeen oo lagu kala bixi lahaa maxkamadda oo kale. Marka dowladda wax garaba ma ka heshaan?
Dowladdu sideedaba horta markii la dhaho dowladda waa qolada booliska iyo CID da cidda aan wada shaqeyno.
Aad iyo aad.
Waana wax ku qasab ah weeyaan. Haddana iyadoo qasab ay tahay ayay waxa aanu ka helnaa wada shaqeyn wanaagsan oo waa dad aan isnaqaan, ama taliyaha ha ahaado ama taliya qaybeedka ha ahaado, de waa dad noo garanaya inaan nahay gabdhaha qareenada Puntland noo garanaya.
Aad iyo aad.
Waqti waxaa jiri jirtay markii stationka aad tagtid aad kiis ka doonatid oo kale albaabka lagaa soo celinayo, laakiin hadda markaad tiraahdid ama aan galno ay kulli yaqaanaan gabdhihii ay wada garanayaan oo dee dad shaqa ay dhex marta aan nahay, wax aqalada ama wax booliska nooga yimaada haba yaraatee ma jirto. Kiisaska ugu badan meesha aan kasoo qaadanana waa xarunta booliska.
Ayagaa idinsoo report gareeya, idin keena?
Iyagaan Soo report gareeya ama soo siiya, kasoo qaadana. Tiim baaba jira ka shaqeeya oo kasoo qaada subaxdii taga.
Mararka qaarkood waxaa dhacda kiisasku inay ka dhacaan meelo ina tegi karin ka dumar ahaan oo amnigooda uusan wanaagsanayn. Markaasoo kale maxaa idinka idinla gudboon inaad samaysaan?
Sidiisaba horta kiiskay ku xiran tahay waxa uu yahay. Kiis waxaa jira adigu aad dooni kartid iyo kiis aadan dooni karin oo baaritaankiisa aadan samayn karin oo uusan shaqo aadan kulayn xataa baaritaankiisa aad gashay. Kiiskaasoo kale marka ay CID du ama boolisku ay keenaan oo soo baaraan, dan waa in adiga markaa xogta aad doonatid. Haddaad xogta doonatid, maaha oo keliya qof xogta uu kuusoo gudbiyay inaad soo qaadatid, waa inaad adigana xogtii xasaasi aad ku raadisid, xogtii aad raadisid, aad doontid, dhib kastoo aad kala kulmaysidba.
Adigu Fartuun guddoomiyaha waxaa tahay ururka gabdhaha qareemada Puntland. Sidee bay daladiina u dhisan tahay? Adigu guddoomiyaa tahay, yaa xogta idiin soo baara? Ma waxaa jira guddi idinka idiin xilsaaran oo qof xogta baara, qof kiiska dabagala, qof markii maaragtay qofkii la keeno oo kale asaguna qaabilsan? Qaab noocee baad isugu xirantihiin?
Annaga waxaan iskugu xiranahay, xafiiska wuxuu u shaqeeyaa horta guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, qareen iyo paralegal qolada la dhaho. Qofka secretary-gana waa qofka xafiiska fadhiya oo kiisaska qabta. Paralegalka qofka la dhahana waa qofka doona kiisaska meel kasta ay ka dhacaan, oo waa team IDPS ka aada, maxay haytooyey, booliska aada, maxkamadda aada, tiimkaas isaguna wuu shaqeeyaa. Qolada paralegalka ah dukumentiga ay soo gudbiyaan ama kiisaska ay keenaan Waxay usoo gudbiyaan qofka secretary-ga xafiiska jooga. Qofkaasina wuxuu uu report gareeyaa, uu qoraa kiisaskaasi dhacay ayuu sameeyaa. Inta uusan kiisaskaasi qorin, waxaa jira team iyagana la sameeya interviewga dadka la wareysanaya ka qaada. Teamkaasi markay interviewga sameeyaan oo qoladaas ay wareystaan, ayuu haddana waxay dib ugu celiyaan secretary-ga. Secretary-ga ayaa wuxuu dib u qoraa kiisaska meeshaas ka dhaca. Kadib ayaa markaasi wuxuu sameeyaa qofka qareenka ah review ku sameeyaa kiisaskii la qoray, isla markaasna uu sameeyaa. Qofka qareenka intuusan maxkamadda kiiska uusan geyn ayaa waxaa jira team kale oo iyagana markaas baaritaan ku sameeya kiiskaas markaa dhacay, uu qaabku yahay, qaabka loo qoray iyo sida uu yahay. Dan markii intaa la sameeyo ayaa qofka qareenka ahi qaadaa, wuxuu la aadaa maxkamadda.
Cid gacan idinka siisaa ma jirtaan hawshaas aada haysaan?
May, hawshaas annagu 2013-kii markii aanu dhammaynay jaamacadda ayaanu waxaanu bilownay inaanu sameyno, aasaasna ururkan. Isla markaana ilaa iyo hadda ururkaasi waxaanu ku shaqaynayna volunteer. Waxaan U taagana insha Allah inaan ku shaqayn doono volunteerkeena.
Ilaa hadda.
Cid allaale cid iyada gacnaga siinsan iyada jirta.
Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijkan joognaa. Gabdho badanoo waxaa jira ayagu jecel inay idinku soo biiraan ama ay qareemo noqdaan ama ay u doodaan gabdhaha xuquuqdooda lagu tuntay, kuwa xuquuqdooda la dafiro iyo kuwa weliba loo geysto tacdiyada jinsiga ah. Maxaa talo oo siinaysaa gabdhahaas?
Waxaan talo siinaa, horta ururkaani uma furno koox oo keli ah, wuxuu u furan yahay magaca gabdhaha Puntland. Isagoo kaba sukow xitaa magaca gabdhaha Puntland maana, magac gabdheed oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayuu u furan yahay. Qof allaale iyo qofkii iyo mihnadiisa barta ama uu shuruudihiisa buuxiye wuu u furan yahay, wayna kusoo biiri karaan. Qof allaale iyo qofkii doonaya inay yimaadaan wuu u furan yahay. Annaga hadda gabdhihii jaamacadda badankood, gabdhaha hadda xafiiska ka shaqeeya, howlwaneedada hawsha ugu badan qabanaya waa gabdhihii jaamacadda hadda ka baxay, internship ahaan loola jooga, iyo iyagoo hadda aan rabno insha Allah inay iyagana noqon doonaan memberka ugu weyn ee ururka ay ka mid noqon doonaan. Marka waxaan oran lahaa gabdhaha iyagana jecel ama mihnadan bartay ama yaysan baranaya, dee dad waxaa jira iyagoon baran haddana active ah, jecel inay ka shaqeeyaan arrimaha qoyska ama arrimaha dumarka jecel, iyagana waxaan oran lahaa inay kusoo dhawaadaan ururkan. Uusan ahayn urur ay leeyihiin shakhsiyaad, uu yahay urur u taagan gabadhaha Soomaaliyeed. Cid allaalihi ciddii doonaysana uu furan tahay, aan cidna laga xanibay ilaa qofkaasi shuruudaha meesha yaalla uu buuxiyo mooyaane.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, dad badanoo waxaa jira iyaguna bulshada ka mid ah, qaar tacdiyada loo geysto iyo weliba qaar kale oo iyagu markaa odayaasha oo kale, maxaa baaqa u diri lahayd iyagana?
Horta dhinaca odayaasha markay noqoto waa tacdiga ugu weyn, dhibaatada ugu weyn. Waayo odayaasha marka aan leeyahay, ma anigu ma taargadaynayo odayaasha, laakiin waxaan ogahay waxa jira, waxaan ogahay waxa jira iyo waxa dhacay. Waxyaalaha ugu badan oo dhacay waxa weeyaan, aan anugu oran lahaa haddii ay faraha looga qaadi lahaa dhinaca sharciga, ay odayaasha faraha kala bixi lahaayeen, tacadiyada ama kufsiyada loo geysanaya ama dhibaatada ka dhacaysa, ama dhulboob ha ahaato ama kufsi ha ahaado ama dhinac kasta ha ahaado, oo ay xal odayaashu ka gaaraan, in ay odayaashu faraha kala baxaan, loona daayo dhinaca maxkamadda iyo sharciga, maxkamadduna ay xoogga saarto oo qofkaas, qofka uu dembiga ka galay ciqaabtiisa la marsiiyo. Waayo dadka Soomaalida ahi waxa weeyaan waa dad u baahan in maxay ahayd tooyey waddada saxdaa la saaro. Marka waxaan oran lahaa odayaasha iyo cid allaale ciddii wax isku dayeysa inay faraha la gasho, hadhowna uu dembigii soo noqonayo, inay faraha kala baxaan oo loo daayo dhinaca sharciga.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii qoyska oo toddobaadkan aad ka daawanayseen xarunta aanu ku leenahay magaalada Garowe, caasimada Puntland, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Waxaa toddobaadkan marti iigu ahaa, sidii aan hore idinkugu sheegay, Fartuun Cali Lig oo ah gudoomiyaha ururka qareemada gabdhaha Puntland, oo iyadu markaasi iiga warbixinaysay doorka gabdhuhu ay ku leeyihiin tacdiyada ka dhexdhaca bulshada iyo weliba qaabka ay u xaliyaan. Fartuun, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah oo markaasi aad siisay barnaamijka qoyska iyo weliba tafaasiisha badan oo aad naga siisay hawsha qaran ood u haysaan dadka dhibanayaasha iyo qof kastoo doonaya markaasi inaad xalisaan dhibaato markaasi haysata. Guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa Daarood oo isagoo markaasi barnaamijka cameramanka ahaa oo muuqaalkan quruxda badan isagoo markaasi barnaamijka kaga qayb qaatay. Waa Bushro iyo Daarood iyo weliba Fartuuna barnaamijka marti ku ahayd idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.